Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV Media, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo YouTube. Si aad u heshid khabaradii iyo wararkii ugu dambeeyey, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe, iyo sidoo kale ha hilmaamin inaad follow soo tiraahdo barahan ku leenahay TikTok iyo Facebook iyo YouTube. Iiraan oo gabagaba marsiinaysa hubka waxgumaada ee markaasi ay samaysanaysay ee waddamada dhifi naadirka ah ee caalamku ay haystaan ee nuclearka, sida uu sheegay, daawadayaal, falanqeeye ee ku nool magaalada Tel Aviv oo u dhashay Israel, nin lagu magacaabo Kiba Eleta, oo xalay la hadlay warbaahinta Aljazeera qaybteeda ee markaasi Englishka, wuxuu xaqiijiyey in Iiraan ay in muddo ah ay ka gaabsanaysay inay dagaal gasho tan iyo inta ay dhammaynayso hubka waxgumaada ee nuclearka processka uu ugu jiro. Waxa uuna xaqiijiyey hadda in few weeks gudahood ay Iiraan amaba hadda ay gabagabaysay. Hore ayaana loo sheegay macdanta uraniumka ee muhiimka u ah ee Iiraan hadda in ay awood u leedahay inay ilaa iyo saddex markaasi madax oo nuclear ah macdan dhammaystiran oo sameyn markaasi inay macdan dhammaystiran u haysato oo ay awood u leedahay inay markaasi soo saarto nuclear dhammaystiran oo ilaa iyo saddex xaba gaaraya. Marka waxa uu sheegay in laga yaabo maalmahan Israa'iilna dabcan cabsida ugu weyn inay ka muujinaysay ayuu sheegay xukuumadda Netanyahu iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta in haddii Iiraan nuclear bomb ay hesho ama hubka sida ba'an wax u gumaada ay hesho, in arrinta Bariga Dhexe aysan ahaan doonin sida ay hadda tahay. Waana sababtaas ayaa la leeyahay sababta cadaawadda soo jireenka ah ay mar walba Israa'iil ugu qabtay Iiraan iskagana eegaysay. Ilaa dagaalkii Ciraaq markii lagu qaaday weerarka ayay Israa'iil waxa ay markaasi duqaymo u geysatay Iiraan, iyadoo doonaysay xilligaas isla xilligaasba in Iiraan laftigeeda la weeraro. Laakiin Iiraan waxa uu sheegay hadda in hubkeeda uu u muuqanayo midaan wax ka qabasho lahayn, islamarkaana heer gabagaba ah ee markaasi xaaladiisu ay markaasi marayso. Maxaan, daawadayaal, hubka haddii Iiraan hesho waa sidee wejiga muxuu ahaa gobolka Bariga Dhexe uu yeelanayo? Iiraan waxaa loo arkaa awood aad u weyn oo ku taala mandiqada Bariga Dhexe oo ah bugcad istiraatiiji ah, Maraykanku dano badan ka leeyahay, waddamada reer galbeedku dano badan ka leeyihiin, Israa'iilna ay ku taallo oo halkaa lagu ilaaliyo. Israa'iil waa halka waddan ee waddamada Bariga Dhexe ka haysta hubka nuclearka ee wax gumaada, inkastoo ay sir tahay oo ay u qarsoon tahay, laakiin haddana waxaa la sheegaa ilaa iyo 90 madax tiro gaaraysa, mararka qaarkood waa laga badiyaa, ilaa 100 ku dhowaad inay haysato. Sidaas ayayna Israa'iil uga mid tahay sagaalka waddan ee haysta markaasi hubka wax gumaada ee nuclear bombka, kaasoo waddankii gacanta ku haystaahay uu adkaanayo in la hunguriyeeyo ama lagu xadgudbo. Processka Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay meeshii ugu dambeysay oo gabagaba ay marayso, laakiin haddii ay dhammaystirto taas, in la haweysto, in la weeraro iska daayay, xataa cidi kuma dhici karto sida horey loogu haweysan jiray ama loo handadi jiray amaba dhibaatada loogu hayay. Wax cunaqabateyn ka badan cid ku samayn kartaahi ma jirto. Iiraan awal waxay ahayd mid iyadu ka shaqaysiisa gacanyarayaasheeda amaba xulufadeeda gobolka ku sugan ee Bariga Dhexe. Haddii ay Israa'iil rabto inay ka howlgasho, waxay adeegsan jirtay Xisbullah oo ah urur ay si weyn u taageerto, iyo sidoo kale ururo kale oo ku sugan gudaha Syria. Haddii ay markaasi rabto inay gacanka Baabalmandab ay wax ka qabato ama markaasi dhibaatooyin kale ay geysatana, waxay samayn jirtay Xuutiyiinta Yeman ayaa halkaa wakiil uga ahaa amaba gantaalo ganayay, iyadoo markaasi waddan ahaan ay waddan kale matalayaan oo Yeman oo kale, laakiin cidda garabka siinaysa saanadda iyo hubka la ganayo intaba ay tahay kuwa Iiraan ay samaysay. Laakiin xalay markii ugu horreysay ayay Iiraan si direct ah ama si toos ah waxa ay muxuu ahaa ay u weerartay Israel. In ka badan 200 oo diyaaradood, hadba wararka way soo baxayaan, 150 ayaa laga soo diray ayaa la leeyahay Iiraan, laakiin waxaa la soo warinayaa in Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiga Yeman ay markaasi soo ganeen tiro kale oo diyaarado ah. Gantaalada ballistic missileska iyo cruiseka ayaa lagu weeraray Israel. Inkasta oo warar baraha bulshada laysla dhex marayo, Iiraan ma gaartay hadafkeedii ama se ma xaqiijisay ahdaafteedii? Haddii kala falanqayn ahaan aanu inta aan warwaraynay iyo sidoo kale waxa markaasi aynu hayno aynu isku geyno, daawadayaal, Iiraan.
Maadaama laga dilay toddoba sargaal oo markaasi weliba lagu dilay gudaha qunsuliyad ee ku lahayd Dimashq, haddii ay ka jawaabi lahayd waxaa hoos u dhici lahayd ayaa la leeyahay. Haddaysan ka jawaabteen, waxaa hoos u dhici lahayd kalsoonida ay qabaan kooxaha wax iska caabinta ee ay iyadu taageerto, sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta, iyadoo saraakiil sarsare oo Iiraan ah lagu dilay qunsuliyad ama safaarad. Haddii ay ka jawaabi weyso, safaaradii qunsuliyadda waxay u dhigantaa waddan, bugcadda waddan uu ku leeyahay waddan kale ee safaaradda ama qunsuliyadda waxay u dhigantaa isla waddankii ayay u dhigantaa. Toddoba sargaal oo sare ayaa laga dilay. Toddobada sargaalna khasaaruhu kuma ekayn, waa falanqeeyaasha qaarkood sida ay aaminsan yihiin. Tiradu intaa waa ka badneedoo way soo noqnoqonaysa weerarada Dimashq ka dhacaya ee la bartilmaameysanayay saraakiisha iyo madaxda sarsare ee markaasi Iiraaniyiinta, iyadoo sirdoonka Israa'iil ay fulinayeen duqaymo tirabeel ah oo hadbay ku ugaarsanayeen madaxda ilaalada kacaanka iyo sidoo kale khabiiro sarsare oo Iiraaniyiin ah, kuwaas oo halkaas in badan lagu bartilmaamaystay. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan ayaa la leeyahay, haddii Iiraan aysan arrintan jawaabta aysan qaadeen, waxaa hoog iyo ba ay noqon lahayd in awooddeeda macnaha lagu sii dhiirado. Haddiise hadda waxaa la aaminsan yahay Israa'il ay weeraro jawaab ay ku qaado Iiraan, inay arrintani ka dhalan doonto dagaallo aan la saadaalin karin waxa ay noqonayaan, dagaaladaas oo ay ka qayb qaadan doonaan Iiraan iyo wakiiladeeda. Israa'iil dhinaca kale waxay garab ka haysataa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka, kuwaasoo xalayba ka qayb qaadanayay ka hortagga gantaaladii iyo diyaaradihii lagu soo qaaday Israa'il ee weerarka ahaa. Saldhigga loo yaqaano ciidamada cirka ee markaasi ay leeyihiin Israa'il ee ugu weyn ayaa waxaa lasoo warinayaa in burburkii ugu xoogganaa taariikhda uu soo gaaray. Nevatim Airbase, oo ah saldhigga ugu muhiimsan marka la eego Israa'iil ee ciidankooda cirka ay adeegsadaan iyo diyaaradahooda dagaalka ee F-35, ayaa burbur aad u xoogan lasoo gaarsiiyey. Sidoo kale miisaaniyadda uga baxday Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ingiriiska ka hortagga gantaaladii xalay iyo diyaaradihii ayaa lagu qiyaasayaa in ay Israa'iil saddex ay dhahda 1 bilyan iyo 500 oo markaasi milyan lacag ku dhowaada inay kaga baxday difaaca gantaaladaas iyo diyaaradahaas. Sidoo kale Maraykanka ayaa la aaminsan yahay 1 bilyan iyo lacag dheeri ah inuu ku luusgareeyey isaguna ama ku waayey ama khasaaraha uu soo gaaray ka hortagga iyo qabashada gantaalada iyo diyaaradaha. Iiraan gantaalada ay adeegsatay waxaa lagu leeyahay ilaa iyo hadda ma ahan gantaaladeedii ugu dheerdheeraa dhanka riddada marka la dhahayo, ee waa noocii riddada dhexe ayay adeegsatay. Gantaalahaa marka la fiiriyo, gantaaladeeda ugu casrisanaa ee ballistic missileska ahaa ama cruiseka ahaa maysan adeegsan ayaaba la leeyahay. Marka sidaa la ajilgeed halka iyadaa waxaa ka arki kartaa in aysan markaasi Iiraan aysan rabin laftigeedu khasaaro badan oo damage badan inay halkaas ay markaasi waxyeelo saas oo aad u ballaaran inay geysato, maadaama sidoo kale gaadmo uusan ahayn weerarka ay qaaday Israa'iil oo ahaa mid laga sii digay amaba lasii sheegay. Taa laftigeedu waxay kor u qaadaysaa in ay markaasi Israa'iil ay idhaahda Iiraan ay markaasi weerarka ay qaadaysay laftigiisa in uu ahaa weerar maskaxaysan ay doodaasi kor u qaadaysaa oo khasaare badan aysan ugu talagelin. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa dhaawacyo inay geysteen, laakiin dadka Israa'iiliyiinta ah waxay dareemayeen cabsi aan caadi ahayn ayay xalay dareemayeen. Maxaa yeelay daawadayaal, argagax iyo kala orod ayaa laga dareemayey magaalooyinka ee guud ahaan Israa'iil. Dadku dukaamada ayay ku yaaceen saacado horeba. Waxaa laga dhameynayey adeegyadii kala gedisanaa. Dhulka hoostiisa ayayna dadku ay markaasi ku kala carareen. Ma lagu guulaystay in la wada qabto gantaaladii iyo diyaaradihii? Waa maya, waayo magaalada Qudus korkeeda waxaa marayey diyaarado, raxan diyaarado ah ayaa la arkayey. Sidoo kale waxaa si toosa muuqaalo looga duubayey saldhigga ciidanka ee cirka oo ay ku dhacayaan gantaallo weliba ku hoobanaya oo raxan ah. Marka sidaa la ajligeed yoolkii markaasi ay lahayd Iiraan waxaa la aaminsan yahay in ay gaartay, islamarkaana inkastoo warbaahinta Israa'iiliyiintu ay qorayaan inay soo daadiyeen qaybo ka mida diyaaradihii iyo wixii, haddana diyaaradaha marka horeba in lasoo daadiyo waa ugu talagaleen ayaa la leeyahay. Qiimo ahaanna wax lacaga kuma fadhiyaan oo halka diyaarad wax yar ayay ku kacaysaa marka la eego gantaalka Iron Domeka loo yaqaano ee difaaca Israa'il ee looga hortegayo, kaas oo balaayiin doolar kharash garaynaya halkii maalin ama halkii habeen iyo maalin ee la howlgeliyo, iyadoo hanti badan halkaas ay ku dhumayso. Bariga Dhexe haddii Iiraan ay soo saarato hubka waxgumaada ee nuclearka, waxaa la leeyahay xaaladdu weji kale ayay yeelanaysaa, waxaana adkaanaysa maraaxiisha kooxaha iska caabinta ee Iiraaniyiintu ay taageeraan iyo awoodda ay u leeyihiin howlgallada ay fulinayaan ayaa la leeyahay. Taasna khatar Amni oo aan caadi ahayn ayay ku dareemaysaa Israa'iil sida markaasi loo badinayo. Benjamin Netanyahu dhanka kale inuu nafis siyaasadeed ka dareemo halkan iyada ah ayaa dhici karta, daawadayaal. Sidaad u aragtay fikirka, maadaama waxa weya culays badan uu gudaha ka saarnaa, mashquulka hadda Iiraan lagu mashquulayo laftigeeda nafis ee siyaasadeed inuu ka helo ayaa dhici karta. Fikirkaaga sidaad u aragtid dhanka hoose nagula wadaag, daawade, sina share garee muuqaalka.